Laba marxuum oo runtii rag waaweyn ahaa oo waddankana qiimo weyn ku lahaa oo shalay iyo doraad la kala aasay, Hargeysa lagu aasay, waa marxuum siyaasi Cali Sandulle iyo marxuum Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Wax badan bay soo qabteenay, dadkooda u soo qabteen iyo dalkooda, ehelkooda iyo reer Somaliland oo dhanna iyo saaxiibadoodna in Ilaahay samariya imaan ka siiyo. Taas waa taas. Ta labaad waxa weeye, saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ay mar horena ka hadlay oo ah heshiiskan ay xisbiyadu galeen. Dee heshiiska wakaynu ka doonaynay inay heshiis galaan oo mar uun ay heshiiyaan oo doorasho inoo qabtaan, aynu dhowr iyo tobankaa sane ka doonaynay. Laakiin markaad eegto waxay qorshaysteen iyo heshiiskay galeen, dee ma waafaqsana in dadka loo danaynayo amba sharciga dalkan loo danaynayo, ma waafaqsana. Sababta waxa weeye, xisbiyada qaranka wakhtigoodu waa 10 sano. Waxaa siinaya law number 14 ayaa siinaya. 10kii sano oo marbaa ururada la furaya oo law number 14 baa sheegaya. Ururada wakhtiga la furayaana waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhammaadka. 26 December ayaa lagu dhawaaqay inay xisbiye yihiin 2012. 26 December 2022ga ayaa tigirkooda ku eegi. Waxaa la rabaa markaa 6 bilood ka hor June 2022ga in ururada la furo oo 6daa bilood lasii tartamo. Iyaguna imika waxay qorshaysteen, waxa sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu waxay ku tartamayaan, ay ku soo kala baxayaan doorashada deegaanka sida u kala helaan. Iyaguna waxay qorshaysteen, sida iminka iyaga iyo commissionku ay isla dhigeen, 2022ga dabeeqadiisa inay doorashadu qabsoomi kartaba. Hadday doorashaba la yidhaha waa la qabanaya. Macnaheedu markaa intee u dhaxaysa June 22ga iyo dhammaadka 2021ka doorashadii la qaban kari waayey 9ka sano ay joogeen, iyadoo hal sano wax ka yar bil ay ka hadhay teeramkoodii, inay yidhaahaan waanu qabanaynaa. Dee maxaa ku jira? Timir lafaa ku jirtee, maxaa ku jira? Weliba dadku dee way wareersan yihiinoo weliba xisbiyada mucaaradka inay ka jawaabaan. Bal marka la gaadho 22ga, marka la gaadho tigidhkiinu dhammaado, maxaa la samaynaya? Maxaa noqonaysaa idinku? Ma urura waxay jiibinaysaan cusub? Ma qodobkii yaraa ee 83ga ee guurtida haysee shaabadda ee ujeeddadiisiiba laga leexiyey, nin waloo shaqadiisii qabsan waaya ama uu ku dhufsan jiray baa ku dhufsanaysaan? Dee dadku waxay doonayaan in la qanciyo. Halkaa shaki baa ku jira. Heshiiskiinnu waxaan u aragnaa inuu ka dhex aragteen common interest, idinka idin wada faa'iidaa. Taasi waa taa. Dadku caddayn bay u baahan yihiin, weliba xisbiyada mucaaradka ah. Xisbi ruling partygu isagu juuqa odhan maayo, laakiin xisbiyada mucaaradkii waa inay sheegaan bal waxa markay waqti tigidhkoodu dhammaado waxay noqonayaan. Ila waa kuwan diiday dariiqii loo mari lahaa in urura lagu furo, iyaga iyo ururadu ay tartamaane. Dee ha sheegeen, dadkaa u sheegeen. Ta labaad waxa weeyaan, sharciyaddeenna waxaad moodaa inay jaantaa rogantoo nin walba suu doono uu dhiganayo. Waxaan yaro milacsaday sharcigan imanka doorashada ee baarlamaanka horyaalla. Waxaa qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa, oo runtii aan la yaabay, wuxuu sheegayaa komishinka doorashadu haddii doorashada deegaanku ay wakhtigeedii ku dhici kari weydo, sabaabo kasta ahaatee, komishinka doorashooyinka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ayaa u kordhinaya. Waa unconstitutional wey. Constitutionkeenna cidda keliguu siiyey inay wax kordhiyaan waa guurtida. In golayaashii qarankee la doortay ay inamada yaryaree la magacaabee commissionku ay u kordhiyaan, dee wax meesha ku jira maaha. Waa marin habaabin wey. Anu waxaan qabaa taasi hadday u suuro gashana in la arki doono inay iman doonaan Golayaal iyo madaxweyneyaal iyagu isu kordhiya in la helay. Dee haddaad sharcigii cidi ilaashanayn oon cidi ilaalinayn, dee nin walba siduu doonu u dhigan, siduu doonu u dhigan. Taasi waa taas weeye. War markaa waxa weeyaan, war dee dadku iskama aamusnee. Waxa weeyaan waa laydin ixtiraamayaa, food bay idin siiyeen saddexdiinna urur xisbiba, way idin ixtiraamayaan. Inaa ixtiraamtaan oo wuxu sheegtaan oo qancisaan ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Arrimahaas mugdi weyn baa ku jira, dad badan oo danaynayana way jiraanoo dee sharciga la jiiraya arkaya. Ta kale waxa weeyaan arrinkan Kulmiye, dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhex dhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey, xisbiyaduna runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii lanaga hor joogto la gelimays, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninkan wasiirka ah ina Muumiseen, waa tii waddan laga saaray, la yidhi hor adiga laguma baahna, mid kalaa la helay, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee war iska taga, laydinma baahnee, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha waxa weeyaan innagii baan weli xisbiye yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad iskuba fakir, ideology kuma kala duwana, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsani ay xisbiga wada leeyihiin, ayuu dee xisbi wada leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo, subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado ilaa 2002-gii baa haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxdee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan oo dhabbadii dadka ku toosiyaan ayaa waajib ku tahay iminka. Laakiin baryahan dambe intay heshiiyeen, anigu mucaaradba umaan arkayna, Xirsi inuu wuxu sheegayo tilmaamayo baanu arkay inuu tilmaamayu leeyay war dee waynu iminka dee heshiis beenne, bal halkaasi waxbaa ka yara jira si aa loo galo inuu leeyahay ayuu maan arkaya. Mucaaradad maan arkayn baryahan dambena ma jirtaba. Waxay ku faanayaanba heshiiskii inay heshiiyeen, waad arkaysi, ma garatay? Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii dadku, hadday dowladdu ay mucaarad weydo, way dee waxay doontay samaynaysaa, way iska tegaysaa. Markaa dadweynaha ayay la gudboontay, war mucaaridkii iminka mucaarid maahee, dee sidii idinku dowladda a u toosin lahaydeen inay ka fikirtaan weeye.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.